Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waata barbaarkii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waata barbaarkii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Dhiiggii dadkaygu, nimcadii dhulkaygu, dhiiggii dadkaygu, nimcadii dhulkaygu, dhidibkii duqaydo, calafkii dhallaanko, dhagahayga maqalko, dayahayga arago, dhaqankiyo tilmaanto, dhuuxiyo naftaydo, dhidibkii duqaydo, calafkii dhallaanko, dhagahayga maqalko, dayahayga arago, dhaqankiyo tilmaanto, dhabarkiyo xanjaabko, dhaqankii barbaarto, dhaxalkii agoonto, tacabkii barbaarto, dhaxalkii agoonto, midabkaagan dhowrka midi waa xinjiira dhaba dhimashada wadaanigii, midna waa buluug dhaba Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaar dhab barwaaqada dhulkeeni. Midabkaagan dhowrka midi waa xinjiira dhaba dhimashada wadaanigii, midna waa buluug dhaba Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaar dhab barwaaqada dhulkeeni. Waan dhalanay, waan dhisanay, waan dhiganaye, waan dhiganaye, waan dhalanay, waan dhisanay, waan dhaqanaye, waan dhidibnaye, waan dharagnay, waan dhidibnaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay halgamayaal dhammaantiin. Waxaa mahadle marka hore Allihiina kulansiiyey xaqa, Allihii xaqa ina fahansiiyey ayaan marka hore u mahad celinahayaa. Marka labaadna waxaan Ilaahay ka baryahayaa subxaanahu wa tacaala walaalaheenna inala dhashay ee xaqa indhaha ka qabsaday inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo, tusane dhibaatada haysata iyo dulmiga ummaddeenna ku socda. Waxaan u mahad celinayaa OYSU Minnesota, run ahaantii waktiga ay gelisay iyo culayska iyo waajibaadka saaraa ay ka soo baxday iyo sida ay dhidibada ugu aastay shirkan hirgelitaankiisa ayaan uga mahad celinaya OYSU Minnesota iyo jaaliyadda Minnesotaba waktiga ay geliyeen iyo siday ugu guuleysteen shirkan hirgelistiisa siduu u qabsoomi lahaa. Waxaa kaloo u mahad celinhayaa OYSU San Diego iyo OYSU Seattle iyo gobollada kale Maraykanka OYSU ka timid, safarada dheerdheer ay soo galeen run ahaantii iyo waktiga ay geliyeen fursaddan qaaliga ah ay kaga soo qayb galeen shirweynihii afraad ee ururka OYSU North America. Shirkii u horreeyey ee OYSU waxaa lagu martigeliyey Minnesota, wuxuuna dhacay March 13-keedii Sanadkii 2009kii. Shirkii ku xigay ee ururka OYSU North America uu isugu yimidna wuxuu dhacay bishii July 17-keedii, wuxuuna ka dhacay magaalada Denver ee gobolka Colorado. Shirkii saddexaad ee OYSU North America isugu timid wuxuu dhacay bishii June.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacaygu yahay Maxamed Xasan, laguna anisa Jowhar, oo ah xogeeyaha gobolka Minnesota. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo walaalahayga guddiga heer qaaradeed ee North America iyo guddiga heer qaran ee guddiga fulinta OYSU Worldwide, magaaladan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, oo uu nooga furmay shirkii shirweynihii afraad ee ururka OYSU qaaraddan, khaas ahaan qaaradda North America. Walaalayaal, halka waxaa ila jooga xoghayaashii, xiriiriyihii, anigoo guddoomiyaha gobolka oo ku hadlaya magaca maamulka gobolka. Waxaan jeclahay in si kaliya laaba idinku soo dhaweeyo shirkan oo maanta si rasmi ah nooga furmay halkan, socon doonana 4ta beri oo soo socota. Waxaan jeclahay inaan u dhiibo guddoomiyaha qabanqaabada shirka, Aftax Kaariye, inuu isaguna soo dhaweeyo sidoo kale xubnaha shirka, siduu u socon doonana waxoogaa yar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdifatah Mahmoud Kariye. On behalf of OYSU North America and the committee that was in charge of putting this meeting together, I would like to welcome everyone to the fourth annual OYSU North American Conference. Shirkan wuxuu socon doonaa 4 days, just like Johar said, and it's going to be one that's based on policy change as well as humanitarian action for the people in the refugee camps across IFO. And inshallah, shirkan waxaa ka rajaynaynaa inuu wax aad iyo aad isbedel weyn inuu ka qabto dadkeena iyo dalkeena wax u qabano. At the same time as OYSU re-strategize our organization and also re-strategize and re-energize the organization as a whole. Haddana waxaa kusoo dhaweyn lahaa Shalaabo oo ah the speaker of OYSU North America.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaaf Shilaabo, xidhiyaha ururka OYSU North America. Waxaan u mahad celinayaa marka hore OYSU Minnesota sida qiimaha badan ay noogu martigelisay shirkii ururka OYSU oo dhici doona ama qabsoomi doona 4ta beriya soo socda, maantana si toosa noogu furmay. Marka waxaan u mahad celinayaa ururka OYSU kasoo qayb gala shirka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala shirkan inuu noqdo mid midho dhala, kana soo baxaan guulooyin badan iyo natiijooyin badan oo wax ku oola, insha Allahu tacaala wax ka qaban doona geedi socodka xorriyadda Ogaadeenaya lagu raadinayo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha OYSU San Diego, Halgama Maxamed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Nuur Maxamuud Cabdiheybe. Waxaan guddoomiyihii ururka OYSU San Diego. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga OYSU Minnesota oo run ahaantii si fiican inoo soo dhaweysay, nagu soo dhaweysay shirweynihii the fourth annual conference of OYSU North America. Waxaan also u mahad celinayaa mudan Abdifataax oo ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabinaysay shirkan. Siduu walaalkan Abdifataaxna uu inoo sheegay, waxaan doonaynaa inaynu khaasatan policy changes iyo how we can take advantage of waddanka aan joogno, inaynu yani wadamahan sida Washington DC iyo Congress and policy initiatives aan ka wada shaqeyno. And we have a lot of workshops and seminars and training programs oo ino diyaar ah inaynu dhalinyaradii aan yani la wada share garayno. Marka saa daraaddeed ay waxaan rajaynaynaa inuu yani shirkan uu noqdo shir oo waxqabadkiisa uu badan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xogeyaha OYSU Seattle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xiis Cabdishaaq Tiiba. Aad baan micnaha ugu mahadnaqayaa dhammaan ururada kasoo qayb galay shirweynahan martida loo yahay Minnesota, hogaamaha micnaha soo qabanqaabiyey shirkan inuu qabsoomo iyo dhammaan guddida micnaha Minnesota. Aad baan ayagana ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntaana. Micnaha waa mid aada u xusan oo aada naloo soo dhaweeyey. Hadduu Alla idmo, 4ta maalin ee soo socotana uu si toos ooga dhici doono, maantana uu ahaa hordhiciyey shirka. Aad baan idin wasalaamaya dhammaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda San Diego, Ramla.
Asalaamu calaykum. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Anigoo ah Ramla Maxamed oo jaaliyadda San Diego guddoomiye u ah, waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda Minnesota oo si fiican noogu soo dhaweysay OYSU conference-kooda. Aad ayaan u rajeynaya xoogaa inaan isweydaarsi ama inaan wada hadal sameyno, saan uga fikirno tallaabooyinka qaadan lahayn sanadkan, Saan ugu soo dhaweyno jabhadeena iyo dadkeenaba xoriyadoodii. Aad aad u mahadsan tahay.
Walaashii Hinda from Seattle.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hinda Sheikh Mohammed. I'm from OYSU Seattle. I wanted to thank OYSU Minnesota for inviting us and hosting this annual conference. I look forward to learning more about going to the workshops and inshallah, yeah.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. 4ta beri ee soo socota, midnimo, mintid iyo isku tashi. Allahu akbar, guriga gobonimo.